Madaxweynaha maanta talada haya wanaaggiisa waxyaabaha ka markhaati kacaya waxaa ka mid ah loo ogsooneyn, waa nin inta badan ka digtoon kaydka gaalo iyo shirqoolka gaalo. Waa nin maanta ummaddiisa ugu baaqaya inay ummaddu isku filnaato oo iyagu adduunka Ilaahay siiyey hadday doorasho qabsanayaan ay ku qabsadaan. Waa madaxweynaha keliya si cad u leh, war gaalo waxa ayna siinayso way noo gumaysanaysaa. Iyaguna waxaynu ogsoonnahay inay dhowaan Nairobi xataa tegeen oy dawarsigii dooneen, oy leen dawarsigii baanu doonaynaa ay lahaayeen.
Qof intuu sheekh yahay aan aqoontii ilaalinaynin, aqoontii sallaan ka dhigtay, sallaan buu ka dhigtay uu adduunyo ku gaadho. Markaasuu albaabka umarada iyo albaabka salaadiinta iyo albaabka ganacsatadunbuu taagan yahay. Runtii waa mid mushkilada weeyaan. Cilmiga inaynu xaqiisa siinno oo cilmiga aynu sharaftiisa ilaalinno oo cilmiga aynu dhowrno ood ogaatid inaad hadduu Ilaahay diintiisa kuu oggolaaday uu ku baray, waa inaad ogaato inaad horta maasha Allah inuu Ilaahay nimco weyn ku siiyey, waa inaad ogaato. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Cid kasta Ilaahay diintan ma baro. Dowladdu cidday shaqada u dhiibanaysa imtixaan bay marisaa. Ilaahay qofkuu diintiisan barayo hamoodinuun in layska kaa barayo. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Culimada waxaa looga baahan yahay inay runtii cilmiga sharaftiisa ilaaliyaan, sharafta cilmiga inay ilaaliyaan, cilmiga meel ihaane inaan la geynin. Waxaynu ognahay Imaamu Maalik ayuu khaliifkii muslimiinta Haaruun Rashiid, waa 20 dowladood oo hadda jooga dunida ayuu la awood ahaa. 20 dowladood oo dowladaha ugu waaweyna oo laysku daray nin ka warran hogaaminaya ayaa la hadlay Imaamu Maalik. Imaamu Daarilhijra ayuu la hadlay. Imaamu Daarilhijra muxuu ku yidhi? Imaamu Daarilhijra markuu la hadlayey wuxuu ku yidhi: yaa Maalik, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad guriga nagu soo buuqatid, waa madaxtooyada, ood carruurta iyo ciyaalka iyo aad muwadda'a waxoogaha aad ka dhegaysatid ood xifdisiisid. Imaamu Maalik qalbi deggan, kalsooni buuxda qaba, og inuu Ilaahay addoonu yahay, Ilaahay uun inuu addoonu yahay, Ilaahay uun inuu ka haybaysanayo ayuu kula hadlay. Wuxuu yidhi: diinta idinka halkaa gaadhsiiyey buu yidhi, idinka ayaa halkaa gaadhsiiyey. Aashqaa bihi qarsan wa ajniihi dillatan, idan fatibaacu ljahli kaana qad kaana axzama. Wuxuu leeyahay, war miyaan ku dhibaatoodaa cilmiga barashadiisa, haddana gebagabada iyo natiijada miyaan dulli uun goostaa, dulli iyo inaan albaabada amiirada taagnaado ama boqorrada ama madaxda albaabadooda inaan taagnaado, ma saasunbay gebagabadaydu noqonaysaa buu yidhi. Aashqaa bihi qarsan wa ajniihi dillatan, idan fatibaacu ljahli qad kaana axzama. Hadduu warku sidaa yahay oo intaan waxbarashadan daalkeegii iyo rafaadkeegii iyo culayskeegii iyo dhibaatadeedii soo dhammaysto, haddana albaabada umarada unan taaganahay, dee inaan jaahil iska noqday ahayd buu yidhi. Jaahil inaan iska noqdo ayay ahayd buu yidhi. Saasuu saxdu saasay ahayd.